Qof walbo annaga naga mida wuxuu raadiyaa adduunyada waa farxad inuu ku noolaado. Haddaba haddaa farxaddaas rabtid inaad ku noolaatid, labadan arrin ku dadaal. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaynu joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddaa samaysid labadan arrin, go'aan walba aad qaadatid waad ku liibaanaysaa. Mid go'aankuu ka horeeya aad qaadanaysid, midna wuu ka dambeeyaa. Haddaba labadaas arrin maxay tahay? Qof walbo annaga naga mid ah, rag iyo dumar, maalin ayaa laga yaabaa inaa gaartid go'aan ama aad rabtid go'aan inaa gaartid. Sidaa darteed intaadan gaarin go'aanka waxaa lagaaga baahan yahay hal arrin. Markaa gaartid kadibna waxaa lagaaga baahan yahay hal arrin. Haddaba labadaas arrin maxay yihiin? Waxaan ku bilaabaynaa intaadan go'aanka gaarin maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid. Tan koobaad waa camalka intaadan samaynin ka hor waxaa lagaaga baahan yahay attawakulu cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tala saaratid. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu ku yidhi: "Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut." Allahu akbar. Aaya kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu." Haddaba go'aanka markaa intaadan gaarin, Ilaahu adaan ku tala saartay ee go'aankan ii fududay, arrintan ii fududay, adigoo wax walba awoodid oo og, Alcaliim Asamiic Albasiir ayaan ku tala saartay. Haddaad taa samaysid intaa camalka gaarin, waad liibaanaysaa. Camalkaas markaa samaysid kadib waxaa lagaaga baahan yahay arrintan soo socoto. Arrinta labaad lagaaga baahan yahay waxay tahay, markaa wixii Ilaahay tala saaratay oo aad samaysay ama go'aanka aa gaartay, alridaa bilqadar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qadaray inaad raalli ku noqotid. Saa rabtay hadday tahay, alxamdu lilah dheh. Saa rabtay siya aanay ahayn hadday kugu timaado, alridaa bilqadar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa ku qanac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yu'min billahi yahdi qalba." Markuu kasoo sheekeeyey musiibada qof markay ku dhacdo hadduu ku sabro, Ibn Kathiir raximahullah wuxuu yidhi, qofku markay dhib ku dhaco hadduu ku sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan ayuu ku hanuunaa. Bal aayo kale Ilahay wuxuu yidhi: "Wabashir almukhbitiin." Sufyaan ibn Sufyaan wuxuu yidhi raximahullah, mukhbitiin waxa waa dadka ku raalli noqdo qadarka Ilaahay. Haddaba walaalayaal, labadan arrin oo aan soo sheegnay ku dadaal. Ugu dambayntii walaalayaal, intaadan go'aan gaarin ama camal aadan sameynin, Ilaahay tala saar. Natiijadii kaaga soo baxdane alxamdulilah dheh, ku qanac. Wax ma bedeli kartid. Ogow, waxaa jirto arrin oo adiga aadan rabin laakiin ay ku wanaagsan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun." Haddaba walaalayaal, labadan arrin ku dadaal intaada waxaadan samaynin. Walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.